Aalamiin wsala allahu calaa man laa nabiya bacd. Inkastoo aan degdegsanahay oo aan tafsiir kale, khayrkuunbaa inoo badane, tafsiir kaloo isna caawa la bilaabayo xafladdiisa aan ka qayb gelayo, haddeerna aanu ka nimi iyadana furitaan markas weyn oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha iyo tarbiyadda carruurtaba lagu baranayo. Culimmadeennina aan barh kaga imi waaweyneed oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ka mid yahay, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Yaxya Almis. Dee khayrkiibaa inoo batay oo walilaahi alxamdu, Ilaahay baynu mahad celinayna. Laakiin waxaan jeclaa inuu shiikhu kelmaddiisa aan dhegaysto uu iga hormaro, ha yeeshee waxa weeyaan insha Allahu kulluhum khayr. Bismi illaah, Ilaahay baynu mahad celinayna. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, horeysa iyo dambaysaba. Innagu ka Somaliland ahaan waa inaynu Ilaahay si weyn ugu mahad celinayna, waajib baynugu tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaynu haysanaa waxaan ummadaha islaamku haysan. Waxaynu haysanaa kitaabkii Ilaahay ummaddan u soo dejiyey iyo sunnihii oo caalamka islaamku barashadiisa iyo ku dhaqankiisa ay cidhiidhi ku qabaan iyo culays, innaguna aynu u haysanno xorriyad taama. Qof cabsanayaa idinkuma jiro cabsi Ilaahay mooyaane. Aadami ka cabsan maysaan oo cimilada ka cabsan maysaan oo caqiido kale oo duwan ka cabsan maysaan. Sidaa muuqata shiikheennu Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waa ceel biyo macaan oo laga dhaansanayo oo diyaar u ah ciddii ka cabta. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, cilmigiisana dhammaan cilmi naafaca Ilaahay ha ka yeelo. Ummadda inta wax ka baratay iyo inta wax ka baran doontana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana kuwo ka aflaxa Ilaahay ha ka dhigo. Xuduurka aynu soo xaadirnay innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen haynoogu dambi dhaafo. Kitaabkeennu waa hagaha keliya iyo hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, inoo dooray. Waa kaynu ku nabadgelayno labada daarood, tan aynu joogno iyo ta dambaysaba. Xukuumad iyo shacab iyo culimo inaynu isugu tagno waajib baynugu tahay, innagoo ka turjumayna qowlka Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala ina leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Haddaan wax kaleba laynoo abuurin, Ilaahay baa kafaalo qaaday waxaanaynu aada ugu mashquulsannahay. Laakiin wadiifadii laynoo abuuray ee laynaga doonayaa waa inaynu Ilaahay caabudno. Ilaahay inaynu caabudnana cilmi bay u baahantah, yaqiin iyo aqoon inaynu Ilaahay ku caabudno. Yaqiintuna culimay u baahan tahay, oo culimmadu waxay dhaxashay ambiyadii, halkoodii bay inoo joogtaa. Alculamaa warasatu lambiyaa. Hadday ina dhex joogaan inaynu martabadda ay leeyihiin u aqoonsanno oo cilmigooda qaadanno Si aynu cilmi u yeelanno oo Ilaahay yaqiin ugu caabudno. Fursadahaasi markaa dhammaan innagu fursadaha markaa waynu wada haysannaa, walaalayaal. Culimmadeennii baa inoo fadhido, waa safkaa dambe oo aad garanaysaan, iyo inta maanta dalkeenna iyo dabaddiisaba joogta ee diyaarka u ah inaynu fanni kasta oo diinteenna ku saabsan aynu baranno. Xukuumad baa maanta haysataan, xukuumado laga dhuunto oo laga baxsado oo kitaabka laga qarsado oo meesha wax lagu akhriyayo aan la ogeysiin baa jiri jiray. Xukuumad maanta garanaysa waajibaadkeeda koowaad ee Ilaahay ka rabo ee ay ummadda wakiilka uga tahay inuu yahay inay diinteeda u ilaaliso oo ku horseedo oo ku horkacdo baa haysataan. Nabadgelyaa haysataan aasaas u ah arrimahoon oo dhan, saldhigga iyo halka lagu fadhiyo ah. Nicmooyinka intaa leega aynu haysanno waa qaar la isweydiinayo. Fursaddaasi aynu maanta haysanno waxa laga yaabaa dad badan oo inaga mid ihi inaanay dareenkeeda lahayn ee ay isaga haystaan wax dabeeci ah oo waxa weeye duniduba ay haysato. Laakiin waxaan odhan karaa anigu ogaalkay, adduunyada kownkan maanta aynu ku nool nahay ee caalamulislaami uu aada u badan yahay, fursaddaa aynu haysanno ee noocyadeeda kala duwan aan tilmaamay cid haysataa ma jirto. Hadday haysatana way yarta. Maadaama ay sidaa tahay, marka koowaad shukri bay inooga baahan tahay mar walba ah. Marka labaadna dadaal bay inooga baahan tahay iyo inaynu fursadda sidaa ay tahay uga faa'iidaysano. Intaa haddii aan ka baxo, culimmada ayaa runtii ka hadli doonta fadaa'isha kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Culimmadeennii baa idiin joogta. Waxaan see ku darsan lahaa, masaajidku wuxuu ku yaallaa suuq weyn oo suuqyadeenna ka mid ah. Insha Allahu waxaynu gaadhi doonnaa maray wasaaradda diinta iyo awqaaftu masaajidada dayactirkooda iyo culimmada waxa weeyaan hawshoodaba kafaalo qaado baynu insha Allahu gaadhi doonnaa. Laakiin inta aynu gaadhi doonno, dadkeennu waa dad deeqsiina oo diintooda jecel iyo culimmadooda, laakiin abaabul bay u baahan yihiin. Waxaan odhan lahaa, soona jeedinaya, masaajidkan khayrka intaa leegi ka socdo, masaajidku wuxuu u baahan yahay xaafadda iyo waxa weeyaan suuqan uu ku yaalla ee baacmusarka ahayd. Dee masaajidkan waa in la dhisaa oo la qurxiyaa, oo hadduu dhulkiisu kooban yahay ilaa shan dabaq laga dhigaa, oo si wanaagsan ardadiisu iyo ummadda ku xidhan iyo inta deriska la ahi iyo intii kale ee adduunka inaga maqlaysaa masaajidka nashaadaadka intaa leegi ka socdaan ee kitaabka Ilaahay intaasoo jeer lagu khatimay ee intaasoo kitaab ay ka socdaan, kitaabkan isagana in masaajidkan loo abaalgudo oo la qurxiyo sida kitaabkii Ilaahay loogu qurxiyey ee maanta quluubaha looga buuxiyey. Isagana waxaan leeyahay ha la qurxiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.